Dowlad maaragtay haddana garab taaganna ma hayno. Siyaasiyiinteennana kolley ma aqaan, way hurdaana u malaynaa weli, xilligay soo toosaan Allahna gaarsiiyo. Waxaa marka halkan aniga ahaan codsi uga dirsan lahaa Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan dhihi lahaa Madaxweyne Xasan Sheekhna dhegeyso. Horta waa ku faraxsanahay intaan oo dhallinyaro ah oo gabdho iyo wiilal ah oo halkan maanta ku kulantay in ay aayaha beesha ay ka tashadaan iyo horumarintooda. Waxaan leeyahay horta lafdhabarta maaragtay dhallinyartu waa lafdhabarta, mar walbana maaragtay iyadaa lagu tiirsan yahay. Marka saas darteed waad ku mahadsantihiin qabanqaabayaasha kulankan. Waxaan leeyahay si gaara waa ku mahadsantihiin, anna waan ku faraxsanahay. Marka waxaan leeyahay aniga ahaan ra'yi ahaan, waddankeenna colaado way jiraan, abaaro way jiraan, hadda cid moog oo loo sheegayo male, Soomaali oo dhan way ogtahay. Marka saas darteed dowlad maaragtay haddana garab taaganna ma hayno. Siyaasiyiinteennana kolley ma aqaan, way hurdaana u malaynaa weli, xilligay soo toosaan Allahna gaarsiiyo. Waxaa marka halkan aniga ahaan codsi uga dirsan lahaa Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan dhihi lahaa Madaxweyne Xasan Sheekhna dhegeyso, na maqal, tabashadeenna mar walba way taagan tahay. Hadday odayaasha qaar ka hadli jireen, hadday siyaasiyiinta qaar ka hadli jireen, maanta waxaa ka hadlaayo dhallinyartii gobolka Hiiraan, gaar ahaan beesha Xawaadle. Aqoon-yahanadii oo dhan baa halkan fadhiya. Inaadna dhegaysato oo rabitaanka iyo maaragtay nidaamka dowliga, annagu dowladda ma necbin, dad yacni dowladda u hoggaansanaan nahay. Marka hadda Xawaadlanahay annaga. Marka saas darteed sida annaga dowladda aan u taageersannahay oon u jecelnahay, dowlad caasi ha naga dhigin. Yaanan dowlad caasi noqonin, adiguna shacabkiis caasi ha noqonin. Saasaan dhihi lahay. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Shukri Xuseen Keenaan, kelmadeeda qiimaha badneed ee halkan ay kasoo jeedisay. Saaxiibada halkan kelmadaha kasoo jeedinaya, mar kale waxaan ka codsanaynaa kelmadda inay noo soo koobaan si warmurtiyeedkeena aan waqti ugu helno, saaxiibada halkan joogana sawir wadareed aan u wada galno. Saas oo maa waa mahadsantahay. Ila soo dhaweeya markaan Ciise Sanweyne. Ciise Sanweyne, soo dhawow, kelmadaada adoo nuxurka ka abaara.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.